Munaasabad hanaankeega qabanqaabo oo ahaa mid aad u sarreeya oo lagu sii sagootinayay ardayda fasalada sideedaadka ee dugsiga Hayayaabe ee magaalada Boorama ayaa saakay ka qabsantay hoteelka Mana Guest House. Munaasabadaasi oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan oo sarreeya ayaa waxaa kasoo qayb galay istuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan. Sidoo kale waxaa halkaasi kasoo qayb galay marti sharaf aad u tiro badan, waalidiin, macalimiin iyo ardayda dugsigaasi wax ka barata. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga Hayayaabe oo faahfaahin dheeraadana ka bixiya marxaladihii kala duwanaa ee dugsigan ayaa waxa uu yidhi:
Ta kale ee afraad ee ka yar hadli lahaa waxa weeyaan macallimiintayda wanaagooga. Annagu haddaan nahay dugsiga Hayayaabe, maamulahooga iyo macallimiintoodu aad iyo aad bay iskugu xidhan yihiin. Waa dad isjecel oo aan loo kala sheekayn oo maalin walba iscafiya. Subax walba yimaadaan waxaan nidhaa, war aakhiro waan yaan waxba la iskula tegin. Xan waxa la yidhaahdo ayaa ka reeban macallimiintayada. Xan waxa la yidhaahdo, inuu macallin kale ka sheekeeyo, taasoo nooga suurto gelisay inaanaan isxamanin, inaanaan ma aragtay mar walba nidhaahno, war waxaabaan kaa sheegaan iscafino. Wallaahi alxamdu lilah, waa wax Ilaahay mahadle. Taasina waxay noo suurto gelisay inaan arday iyo macallimiinba isku duubnaano oo nanaga waayo macallin xiise jara. Baahiyaha dugsiga Hayayaabe inaan u sheegno madaxeenna iyo guddoomiyaheenna mudane Jeke, iskuulka Hayayaabe baahiyo kala duwan buu leeyahay. Xalfadda inaan halkan ku qabsanay waxaan ugu kalifay run ahaantii waa dayr la'aan. Baahiyaha waxaa ka mid a dayr inaanan lahayn, laakiin waan dadaalnay. 70 mitir oo dayra annagaa dhisannay, alxamdu lilah. 70-kaa mitir waxaan ku dhisannay macallimiin iyo maamul isjecel iyo waalidiin isjecel iyo ardaydoodii.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay, ardaydana dhiirigelin fara badan siiyey, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke, ayaa waxa uu ardayda sidoo kale u sheegay in imtixaanada sanadkan sida loo ilaalini doono ay ka adag tahay sidii sanadadii hore loo ilaalin jiray ayaa waxa uu yidhi:
Inaynu Ilaahay dartii ama waqti badanaad gelisaan. Hadda ahaan anoo inigu hambalyaynayaa wareegtadaan soo saarnay ahayd in fasalada sideedaad gelin hore iyo gelin dambeba la kabo, oo aad iminka gelinka dambena soo celisaan, aroortiina aad soo celisaan, wax lacagana aynu ku helayn. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, laakiin waxa innaga inoo muhiim ah inaynu isxil saarno, maadaama mas-uuliyaddii ubadka aad qaadeen inaad isxil saartaan. Ardayda waxaa leeyahay horta hambalya baan leeyahay. Marka labaad, insha Allah sanadkan waxaanu samaynaynaa ama ka wasaarad ahaan ka go-an sanadkan, insha Allah waxaa ka go-an wasaaradda waxaa la adkaynaya horta waxa la idhahdo qishka. Waxaa lagu adkaynayaa kow, meesha waxaynu ka saarna waxaa la connectionka ama shirkadaha taleefanada. Laba, macalinka isagoo laga qishee galaaska la arkay, isagaa shaqada laga heliyaa. Taas waxay keenaysaa inay noqoto ardayga iyo qalinka.
Isku soo wada duuba, munaasabadani ayaa ahayd mid hanaankeeda dhicitaan u sarreeyo, islamarkaana ka dhacday hoteelka Maana Guest House ee magaalada Boorama ayaa ugu dambeyntii halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey jawaa'is kala duwan macalimiintii iyo maamulka dugsigaasi. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.